Caadiga ahayn. Som News TV waxa uu kor u qaadayaa hal abuurkaaga iyo xirfadaha lagu galo suuqa shaqada. Waxaan sidoo kale kaaga warami doonaa dhacdooyinka iyo siyaasadda isbeddelka ku dhisan ee dunida, inagoo kuugu sheegi doono si maalinle ah. Som News TV waa wehelka bulshada. Si aan kuu siino macluumaad laysku halayn karo, ka hor inta aanan kuu baahinin waxaan hubinaa gunta warka aan kaaga warami doono, taasoo sal u ah mas-uuliyadda naga saaran cidda aan la hadlayno. Waana sababta ay malaayiin dada uga helaan wararka iyo warbixinadeena ku dhisan hubin iyo hufnaan. Tani waa qaybta baraha bulshada, waana tan ugu ballaaran ee aad naga heli karto ilmilicsi waliba, adigoo hadba mid isku badbedelaya, sida qaybta Twitterka, Facebooka, website-keena iyo sidoo kale YouTube-ka oo aad toos nooga daawan karto. Ku xidhnow mar waliba Som News TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabada khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanaya, kusoo dhawaada wararbixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay oo xilligan oo kale aan ka soo gudbino maqli argbaahiyaha caalamiga ee Somnews TV studios magaalada Hargeysa. Haddii aan laba dalo saamaxana, warka waxaad la socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay xiritaanka kalfadhigii lixaad ee golaha shacabka. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ee magaalada Hargeysa kusoo bandhigay buuggiisii labaad kaa oo ugu magac daray Hodanka Baahan iyo Himiladayda. Agaasimaha guud ee cusbitalka magaalada Burcana waxa uu ka warbixiyey dab ka kacay halkaasi. Shacabka ku dhaqan magaalada Boorame ayaa aragtidooda ka dhiibtay in dib loo furo ururadii siyaasadeed. Dhinaca kalena magaalada Burco waxaa laga xusay xuska dhalinyarada. Maamulka Puntland waxa uu heegan buuxa u galay sidii uu isaga difaaci lahaa xanuunka coronavirus oo ka dilaacay dalka China. Wasiirka hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga NDP ayaa waxay jawaab kulul ka bixisay hadal ka soo yeedhay mid ka mid a saraakiisha dowladda Siyaad Barre. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kuwaas waa qodobada wararkaan idin hayno kooban. Haatan u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta ka qeyb galay xidhitaanka kalfadhigii lixaad ee golaha shacabka. Mar kalena faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya waryahay Xasan Kaahiye.
Munaasabadan oo ahayd xiritaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin uu qayb ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, guddoonka labada gole, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu kaga dhawaaqay madasha in awoodda lagu celin doono shacabka si adeegayaashooda ay u doortaan. Madasha ayuuna ku saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya sharciga doorashooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay arrimaha geedi socodka siyaasadda Soomaaliya, isagoo tilmaamay in dowladdiisu ay ka shaqaysay midnimada golayaasha dowladda.
Bogaadinayaa baarlamaanka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh yaan u hambalyeynayaa. Waana intaan sheegayo weeye inay yihiin baarlamaankan 10aad. Aniga kolleyba fakarkayga iyo ra'yigayga kii ugu fiicnaa ee dalka soo maray. Shacabka Soomaaliyeed, waad aragtaan in dib laydinkugu soo celiyey awooddiinnii, in gacanta laydiin soo geliyey, in golaha shacabka, aqalka sare labadaba iyo anigu aan caawa halkan ku seexay, inaan doonayno in aad gacanta ku qabsataan awooddiinna, aad ugu codaysaan xisbiga aad doonaysaan iyo shakhsiga aad doonaysaan, khaasatan dhallinyarada la yidhaahdo 75% oo mustaqbalka iska leh, oo qaarkood aaminsan inuu wakhti badan ka lumay. Hadda awoodda gacanteeda kugu jirtaa. Waxaa loo baahan yahay in la iska dhigo qoryaha oo qalinka la qaato oo aad codaysaan. Aad u codaysaan qofka iyo xisbiga aad isleedihiin waa ugu wanaagsan yahay. Qabiilka ka fogaada. Waxaan doonaynaa doorashadan inay noqoto doorasho nabad ah oo xalaalah oo dadkao dhan ay u siman yihiin. Maxaa yeelay waa markii ugu horraysay 50 sano ka bacdi awooddiinii gacantiina lagu soo celiyey. Waxaa laydinka rabaa oo keliya in idinkoo raalli ah aad doorataan cidda aad rabtaan. Wakhtigii colaadda Isjiijiidka iyo isriixriixa waa dhammaaday. Maanta waxay tahay qofka aad dooranayso ama xisbiga aad dooranayso inaad ku doorato wax qabadka xisbiga iyo shakhsigaasi wuxuu u yahay. Marna ha ku dooran dan gaar ah, marna yaan lagu dooran qabiil iyo qabyaalad. Maxaa yeelay waa soo marnay 30 sano iyay ummaddeennu dhibaataysnayd, dhiig badan u daatay, hanti badan iyo dhaqaalo badan ay burbureen. Maanta waxaan u dhaqaaqnay jidkii ama waddadii ama dariiqadii dimuqraadiyadda yaan u dhaqaaqnay. Haddii awooddiina gacanta lagu soo celiyey, waa inaad u gudataan waajibaadkiinna si nidaamsan, xilkasnimo ay ku jirto oo daljeceel ah oo waddaniyad leh. Dowladdan waxay ka shaqaynaysaa in loo sinaado oo electionka ama doorashada ay u dhacdo si loo wada siman yahay oo xaq ah oo xalaal ah oo la arko oo la wada arko. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay iimaansada shacabkiinna iyo dadkiinna iyo shuruucda hadda jirta oo kan uu kow ka yahay iimaansada. Credit cid gaara ku qaadanaysa ma jiraan hawsha socota. Hawshaan waxay ka soo bilaabatay hadda, wax ma bilaaban, waxay ahayd wax soo taxnaa oo soo socday ahayd, marba heer soo maraayey iyo marxalada soo maraayey. Waxay soo martay wakhti oday dhaqameed ee uu soo xulaayey oo xildhibaanada soo xulaayey oo uu garwadeen ka ahaa, madaxweyne ka ahaa, madaxweynihii hore Sheekh Shariif uu ka ahaa. Waxay keentay in xildhibaano ay yimaadaan, xildhibaanadaasi meesha aan soo gaarno ay wax soo gaarsiiyaan. Madaxweynihii ku xigay yaa ku yimid oo lagu doortay oo Xasan Sheekh ahaa, isna waa enhance gareeyey, kor uu qaaday, wuxuu ka dhigay 51 qof in erga ah inay idin soo doortaan. Saasaa halkan ku fadhidaan. Marka macnaheedu waxay tahay waxay soo qaateen oo ay ku leeyihiin legacy ama taariikha ku leeyihiin xilliyada iyo marxaladaha aan marayno oo hadda ay ugu dambayso inaan dadka aan taladii dib ugu celinno.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa u mahadceliyey kasoo qaybgalayaashii xiritaanka kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka, isagoo tilmaamay in sharciyo muhiima ay golahu meel mariyeen.
Aqalka sare ee baarlamanka oo runtii juhdi fara badan ku bixiyey shuruucdii aan u gudbinnay, soona dhammaystiray, wakhtigan xaadirka ahna wax sharci ah oo baarlamanka, gaar ahaan golaha shacabka, la yaalla ayna jirin. Isla markaasna guddoomiyaha golaha aqalka sare waxaan ugu mahad celinayaa in runtii asagana si labada aqal ay wada shaqeeyaan juhdi fara badan uu ku bixiyey. Taana guusheeda waa la dareemi karaa. Shuruuc fara badan oo golaha shacabka ay ansixiyeen oo aqalka sare loo gudbiyey, shuruucdii isbeddelka waxaad dareemi kartaan ee shirka annagii ugu dambeeyay inta sharci oo ka soo noqotay ee aqalka sare oo la ansixiyey.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahayd kusoo bandhigay buuggiisii labaad oo qoray kaa uu ugu magac daray Hodanka Baahan iyo Himiladayda.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa habeenkii xalay ahayd magaalada Hargeysa kusoo bandhigay buuggii labaad ee qoro kaa oo ugu magacdaray Hodanka Baahan iyo Himiladayda. Munaasabadda bandhigga buuggaasi oo ka qabsantay Hotel Mansoor waxaa ka qayb galay labada guddoomiye xisbi mucaarad ee Wadan iyo Injineer Faysal Cali Waraabi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha Khaatuma Cali Khaliif Galaydh, wasiiradii hore wasaaradaha gaadiidka iyo guryeynta iyo madaxtooyada, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kaloo madasha lagu martiqaaday. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnihii soo akhriyey buuggaasi uu qoray Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Raacay habka bugaagta caalamiga ama cilmiga ah ee jaamacadaha masterka iyo PhD-ga loo qoro ayaa buugga loo qoray.
Mabaadida koowaad ee buugga marka la qoraayo ayaa jiro la eega inta badan. Kow, waxaa la yidhaha buuggu marka ugu horeysa chapterskiisa marka la qiimeynayo, chapterku waa inuu fikrad, horta fikraddii guud uu sheegaya. Fikraddaa kadib markuu sheego, sharaxeeda waanu sheegaya. Sharaxeeda markuu sheego, waa inuu tusaalayaal keenaya. Tusaalayaal markuu keeno, caddaymo waa inuu keenaa oo waxa caddaynaya. Caddaymaha marka la keeno.
Waa inuu ra'yigiisa iyo recommendationkiisa u bixiyaa. Chapter kasta waan eegay qaabkaasuu qoraya.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galayr, waxaana ay ka sheekeeyeen buuggan intii ay ka akhriyeen iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay.
Oo caawa ma inuu siyaasi yahay ay ka horeyso inuu qoraa yahay. Xirsi waa siyaasiyiinta ugu caansan Somaliland, inkastuu nin yar yahay. Meelo badan buu soo maray. Anigu jabhaddii maan gelin, jabhaddiina wuu soo galay oo qoladan jabhadda noo sheegatana wuu jabhadda uu leeyahay. Wuu kaga dhabeeyey runtii dee himiladiisii ahayd inuu buugaa qoro, oo buuggii labaad buu qorayaa. Buug 500 oo page-na ma yara, hataa novelada dee kuwa ugu badan baa 500 oo page.
Wuu kaga dhaweeye, kii labaad u marayaa. Alxamdulilah, waa hambalyanayaa. Buugga sidaa laga sheegay aada iyo aad buu dowladnimada uga sheekeeyey. Marka hadda laga sheekeeyey waxaan war dee Xirsi in badan buu dowladda gacanta inagu hayay, waxaanu cilmiga markuu naga hakraday baan idhi markii hore moogta, mise markan dambe uu ka tago inta ayuu bartay cilmigan.
Horta aada baan ugu faraxsanahay xafladdan, waxaana rajaynayaa kuwan oo kaloo badan in la isugu yimaado. Buuggan allo waaqiciya hadda ma aha wax iska yooyootan iyo, laakiin analytical ah oo Xirsi hawshana ugu weyn uguba qabtay. War intaadan dood furin oo saa iyo saa ha la yeelo odhan ama saa iyo saa aadan wax ku cambaarayn, war bal soo diyaar garoowa waxaad aada soo samaysay ee soo baadhay. Haad burhaanak wixii dee keen.
Farxad weyn bay ii tahay inaan munaasabaddan caawa ka soo qayb galo lagu aynu ku daahfurayno buuggan cusub ee la magac baxay Hodanka Baahan iyo Himiladayda. Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaan ku bogaadinayaa in uu buugga aan magac dhabay uu soo bandhigay caawa oo qoray.
Waxaan marka ugu horeysa halkan ugu hambalyeynayaa hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan buuggan iminka dee markii la sheegayey 500 ee page lagu sheegay oo aad iyo aadka u ballaadhan ee uu dadaalka badan geliyey iyo siduu isugu hawlay. Aniga nuqulkiisu shalay buu soo gaadhay buugga oo xalay baan waxooga akhriyey. Waxyaabo badan oo runtii aad iyo aad iyo aad u muhiima baa ku jira.
Gunaanadkii munaasabadaasi bandhiga buugga Himiladayda iyo Hodanka Baahan waxaa soo xidhay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana ku nuxnuuxsaday waxyaabaha ku kalifay inuu xilligan buuggaasi daabaco iyo sidoo kale waxyaabaha uu xambaarsan yahay.
Noocyada fikirka ah inaan mustaqbalkii sawiro, inaan himiladaydu iga lumin aniga marka hore kow kow, marka dambena inaan haddaan caawa dhinto waxaan aaminsanahay ee aan isleeyahay dadkaaga u qabo la wadaago oo meel ku qoro. Qoraalku waa dhaxal qarniyo reeba, qarniyo yacnii dadku ay dhaxlaan oo qarniyo ka soo hadha, kaasaa dadku kala dhaxlaa, waana waxa mooda moodaha taariikhdeenna geliya inay qori waayaan. Caawa waxaa laga yaabaa 100 sannadood kadib inay dadka jiilasha dambe arkaan siday maalintaa dadkoodu u fekerayeen inay arkaan baa laga yaaba. Wax kasta oo qaldan haddama hawada qofka inuu isagu qalad u arko, wax kasta ii caddaato qaladkiisu waan saxaya, diyaar baan inaan saxo. Wax kasta oo iga gedmato ama aana ii muuqan aqoonteedu, waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan raadiyo oo dariiqeedaan ku joogaa. Waxaan se ku leeyahay, haddaad tahay mid iga aqoon badan ama wax isbiday, sidaan gunaanadkaba ku sheegay, waxaa laga yaaba mid iga aqoon badanna wuu jiraa, midaan aqoon badnayna isbiday isagu wuu jiraa. Kaataba ahawo adigu wax qor si labadeennaba laynooga faa'iido.
Koronta Somnews TV, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu amara duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Sida faahfaahinta warkaasi uu noogu hayay wariyahayga Salaad Soomaali.
Shirkan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxaana looga hadlay dardargelinta amniga magaalada Muqdisho, nadaafadda iyo kordhinta dakhliga dalka oo dhammaantood qayb ka horumarka magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saarax Carab oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ka soo baxay kulanka ayaa sheegay In aada looga dooday in laga wada shaqeeyo sidii xoolaha magaalada lagu soo deeyo loo geyn lahaa xarunta baadiqabadka oo dhowaan dib loo howlgeliyey.
Fulinta abaamiir iyo qorshe ku salaysan wax ka qabashada ee guryaha iyagu sida sharci darrada ah ee loogu dhex dhistay ee wadooyinka dhexdooda iyo dadka samaystay ee dhulbalaarsiga, iyadoo duqa magaalada Muqdishona uu faray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir in ay furaan wadooyinkaasi sida sharci darrada ah loo dhistay iyo guryahaasi iyagu sameeyey dhulbalaarsiga. Haddana ay degmooyin fara badan ka socdaan fulinta awaamiirta duqa magaalada ee ku salaysan furitaanka wadooyinkaasi, dardargelinta howlihii socotay ee ku salaysneed arrimaha baadiqabadka ee xoolihii magaalada loogu safeynayay, iyadoona xarunta baadiqabadka la geeyey xoolo kor u dhaafaya ilaa iyo 200, kuwaasoo ganaaxyo ay ku dhaceen, islamarkaana hadda ay weli ay sii socdaan qorshihii magaaladan loogu safeyn lahaa ee xoolaha si bilicda magaalada iyo nadaafadaba ee loo soo celiyey, islamarkaana magaaladan ay la mid noqon lahayd caasimadaha magaalada kale ee dunida.
Agaasimaha guud ee cusbitaalka magaalada Burcana wuxuu ka warbixiyey dab ka kacay qeybo kamid ah cusbitaalka guud ee magaaladaasi. Sida faahfaahinta warkaasi noogu soo diray wariyahayga alaaba nooga soo warama deegaanada gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Camaar.
Agaasimaha isbitaalka weyna magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, oo wehelinayo taliyaha ciidanka debdemiska ee gobolka Togdheer oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska agaasimaha isbitaalka weyna magaalada Burco, ayaa ka warbixiyey dab fiidkii hore xalay qabsaday qayb ka mida cisbitaalka weyna magaalada Burco. Waxaana ay sheegeen inaanu dabkaasi geysan khasaare nafeed marka laga imaado khasaare kooban oo gaadhay qalab hore looga bedelay cisbitaalka weyne magaalada Burco, iyagoona xusay in lagu guulaystay deminta dabkaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Inaanu kaga waranno dabkii ka dilaacay qayb ka mid a cisbitaalka Burco shalay abbaara 5:40 ayaa waxaa dab ka qarxay ama qayb cisbitaalka Burco ka mid ah, qaybtaasoo ah sandaqado ku yaala cisbitaalka xagga dambe ee geedhka xabaalaha xiga ee xagga dambe ee cisbitaalka. Sandaqadahaasoo ay ku xaraysnaayeen qalab cisbitaalka laga bedelay muddadii hay-adda MSF cisbitaalka gacanta ku qabatay ayay jiingada uga dhistay cisbitaalka xagga u dambaysa. Markaa dabkaas, falilahi alxamdu, waxaa u soo gurmaday ciidanka dadamiska ee magaalada Burco. Waxaan ku guulaysanay inaanu dabka baktiino oo aanu ka kaantaroolo qaybihii cisbitaalka kale ee muhiimka ahaa. Khasaaruhu geystay dabkaasi waxaa ku gubtay qalabkaa gaboobay ee cisbitaalka ay hay-adda MSF ka gubtay, kaasoo iskugu jiray furaashyo googo-ay iyo qalab kaloo biro u badnaa. Runtii ma jiro wax qalab oo cisbitaalku iminka isticmaalayay ama ugu baahnaa oo horta ku gubtay dabka, sida idinkuba kusoo aragteen indhihiina iminka. Waxaana waxyeela soo gaadhay gidaarka dambe ee iyaduna aan badnayn ee cisbitaalka, ee gaar ahaan xagga dambe ee geydhka. Dabka waxa keenay weli ma garanayno. Runtii baadhis baa lagu jiraa, waxaana baadhis ku jira ciidanka dambi baadhista, iyagaa hawsha wada. Waxyaabaha xalay mucjisada nagu noqday ee bahdayda caafimaadka cisbitaalka waxaa ka mid ah magaaladii Burco intay wada moobila soo qaadatay, runtii iyadoo dabku uu baxayo, halkii dabka nala baktiin lahaayeen, qaarna sawiranayeen, qaarna live gelayeen oo Facebook gelayeen. Dee dadweynaha reer Somaliland iyo shacabka reer Burco waxaan leeyahay, dhaqankaas ma hadina wanaagsan. Meel dab ka qarxayo maaha inaad isku sawirtid ama aad live ka gashid oo aad cidhiidhi gelisid dadkii gurmadka ku jiray iyo ciidamadii dabdamiska dee wadaday soo mar lahayn aad xidhid adigoo ujeedadaanu sawir qaadasho noqotid. Dhaqankaasi waa dhaqan aada xun. Ilaahay waa inoo sahlay qaybihii muhiimkaa cisbitaalkana dabkaasi nagagama faafin. Waa sandaqada xagga dambe ku taallay ee qalabka gaboobay ee cisbitaalka laga bedelay markii u dambeysay 2011-kii.
Waxaanu isku daynaa inaanu ka kaantaroolo qaybaha kale cusbitaalka muhiimka ah si aan ugu fidin dabkaasi. Dabkaasi oo sida agaasimuhuba sheegay ka qarxay istoodho sandaqadaa oo qaybaha iskaraabka ama duuduubay laga bedelo isbitaalka la dhigi jiray. Alxamdulilah, waan ka kaantaroolay.
Waanu ka xakameynay inuu ku fido dabkaasi.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, magaalada Burco.
Goboleedka Puntland waxa uu heegan buuxa geliyay ilaamihiisa caafimaadka siduu uga hortago cudurka coronavirus. Sida faafahinta warkaasi noogu eegay waryahaga Xasan Kaahiye.
Puntland ayaa sheegtay in diyaargarow ballaaran oo ku aadan ka hortagga cudurka coronavirus ee ka dilaacay dalal uu qeyb ka yahay Shiinaha, wadamo badan oo caalamka ka tirsanna feejignaan xoog leh ay ka muujiyeen sidii ay ugu hortagi lahaayeen sidii saameyn ugu yeelan lahaa cudurkaas dalalkooda. Ayaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxa ay tilmaantay in arrinka diyaargarow ballaaran ay u gashay, islamarkaana ay ka arrinsadeen sidii looga warqabi lahaa dadka kasoo degaya garoomada diyaaradaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wararka aanu ku helayno garoomada diyaaradaha ee ku yaala magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo ayaa waxa ay tilmaamayaan in wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland halkaa ay geysay dhaqaatiir.
Qodobo muhiim ah oo istaraatiiji ayaa laga hadlay, waxaana ka mid ahaa xaaladda amniga guud ee waddanka oo aad loogu dheeraaday, waxyaabaha ka soo cusboonaaday iyo qorshayaasha laga leeyahay. Waxaa laga hadlay xaaladda ayaxa, waxaa laga hadlay xeerka la yidhaahdo xeer namber 7 oo laga dooday, ansixintiisana asbuuca dambe loo ballamay. Waxaa kaloo laga hadlay xaaladda xanuunkan adduunka kusoo cusboonaaday ee coronavirus iyo doorka dowladda Puntland ay ka qaadan karto iyo iskaashi cid kastoo ay kala samayn karto.
Kuwaa oo kontaroolaya dadka kasoo degaya garoomadaas. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee cusbitalka magaalada Burcana wuxuu ka warbixiyey dab ka kacay qeybo kamid ah cusbitalka guud ee magaaladaasi. Sida faahfaahinta warkaasi noogu soo diray wariyahayga alaaba nooga soo warama deegaanada gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Camaar.
Agaasimaha isbitaalka weyne magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahin, oo wehelinayo taliyaha ciidanka debdemiska ee gobolka Togdheer oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska agaasimaha isbitaalka weyne magaalada Burco, ayaa ka warbixiyey dabfiidkii hore xalay qabsaday qayb ka mida cisbitaalka weyne magaalada Burco. Waxaana ay sheegeen inaanu dabkaasi geysan khasaare nafeed marka laga imaado khasaare kooban oo gaadhay qalab hore looga bedelay cisbitaalka weyne magaalada Burco, iyagoona xusay in lagu guulaystay deminta dabkaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Inaanu kaga waranno dabkii ka dilaacay qayb ka mid a cisbitaalka Burco shalay abbaara 5:40 ayaa waxaa dab ka qarxay ama qayb cisbitaalka Burco ka mid ah, qaybtaasoo ah sandaqado ku yaala cisbitaalka xagga dambe ee geedhka xabaalaha xiga ee xagga dambe ee cisbitaalka. Sandaqadahaasoo ay ku xaraysnaayeen qalab cisbitaalka laga bedelay muddadii hay-adda MSF cisbitaalka gacanta ku qabatay ayay jiingada uga dhistay cisbitaalka xagga u dambaysa. Markaa dabkaas, falilaahi alxamdu, waxaa u soo gurmaday ciidanka dabdamiska ee magaalada Burco. Waxaan ku guulaysanay inaanu dabka baktiino oo aanu ka kaantaroolo qaybihii cisbitaalka kale ee muhiimka ahaa. Khasaaruhu geystay dabkaasi waxaa ku gubtay qalabkaa gaboobay ee cisbitaalka ay hay-adda MSF ka gubtay, kaasoo iskugu jiray furaashyo googo'ay iyo qalab kaloo biro u badnaa. Runtii ma jiro wax qalab oo cisbitaalku iminka isticmaalayay ama ugu baahnaa oo horta ku gubtay dabka, sida idinkuba kusoo aragteen indhihiina iminka. Waxaana waxyeela soo gaadhay gidaarka dambe ee iyaduna aan badnayn ee cisbitaalka, ee gaar ahaan xagga dambe ee geydhka. Dabkaa waxa keenay weli ma garanayno. Runtii baadhis baa lagu jiraa, waxaana baadhis ku jira ciidanka dambi baadhista, iyagaa hawsha wada. Waxyaabaha xalay mucjisada nagu noqday ee bahdayda caafimaadka cisbitaalka waxaa ka mid ah magaaladii Burco intay wada moobila soo qaadatay, runtii iyadoo dabku uu baxayo, halkii dabka nala baktiin lahaayeen, qaarna sawiranayeen, qaarna live gelayeen oo Facebook gelayeen. Dee dadweynaha reer Somaliland iyo shacabka reer Burco waxaan leeyahay, dhaqankaas ma hadima wanaagsan. Meel dab ka qarxayo maaha inaad isku sawirtid ama aad live ka gashid oo aad cidhiidhi gelisid dadkii gurmadka ku jiray iyo ciidamadii dabdamiska dee wadaday soo mar lahayn aad xidhid adigoo ujeedadaanu sawir qaadasho noqotid. Dhaqankaasi waa dhaqan aada xun.
Ilaahay waa inoo sahlay qaybihii muhiimkaa cisbitaalkaana dabkaasi nagagama faafin. Waa sandaqada xagga dambe ku taallay ee qalabka gaboobay ee cisbitaalka laga bedelay markii u dambeysay 2011-kii.
Waxaanu isku daynaa inaanu ka kaantaroolo qaybaha kale cusbitaalka muhiimka ah si aan ugu fidin dabkaasi. Dabkaasi oo sida agaasimuhuba sheegay ka qarxay istoodho sandaqadaa oo qaybaha iskaraabka ama duugoobay laga bedelo isbitaalka la dhigi jiray. Alxamdulilah, waan ka kaantaroolay, waanu ka xakameynay inuu ku fido dabkaasi.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, magaalada Burco.
Burcana waxaa lagu qabtay xuska maalinta dhalinyaradii UFO. Faahfaahinta warkaasi mar kale waxaa noo soo diray Cabdiraxmaan Camaan.
Munaasabadan oo habeenkii xalay ka qabsoontay hoteelka Golis ee magaalada Burco ayaa ujeedkeedu daranaa xuska sanad guuradii 38aad ee kasoo wareegtay maalintii dhallinyaradii kasoo jeeday Somaliland ay kasoo horjeesteen xukunkii dowladii Maxamed Siyaad Barre. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada, mas-uuliyiin xil hore uga soo qabtay gobolka, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadani ka hadlay maayirka magaalada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, isagoona ka waramay halgankii adkaa ee maalintani loo soo maray, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Halkan caawa waxaynu isugu nimi 20-kii Februari, maalintii sheeganayd ee ragga dhallinyarada ah ee mutacalimka ah ee aqoon-yahanka ah ay garteen sidan lagu jiraa inaanay sax ahayn. Taliskii milatariga ahaa ee cadowga ahaa ay garteen inay yidhaahdaan sidan aad waddaa sax maaha. Waxaan leeyahay dhallinyarada, waxaan leeyahay dhallinyaroy, dalka raggii u soo dhintay da'daa maanta aad tihiin buuha, halkaa maanta raggii soo gaadhsiiyey da'dii naasuha. Idinka waxaa laydinka doonayaa horumarkii waddankan inaad ka fikirtaan baa laydinka doonaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay maayir ku-xigeenka magaalada Burco, xildhibaano ka socday golaha deegaanka ee degmada, xoogyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer, waxaanay ka warameen ahmiyadda ay maalintani leedahay.
Maalintaa iyo sanadkaasi waxay ahayd sanad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn. Bishan oo kale inaynu xusno.
Intaa aynu xusayno maanta waxaa laga joogaa 38 sannadood baa laga joogaa. Waa maalin taariikhdeedu caynkaata horta u ballaadhan tahay.
Ama dhagaxtuurkaa waxaa aasaasay urur aqoon-yahan ahaa oo u adkaysan waayey dadkoodii maalintaa noolaa taliskii ciddii gacanta ku haysay qaabkii ay ula dhaqantay, dabadeetana ka dhiidhiyey. Wax u xidhmay iyo wax yaacay iyo wax markaa ururkii hubaysnaa ee qarankan xoreeye ee SNM lo odhan jiray ku biiray bay noqdeen.
Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa dhallinyartu midnimo Burco ayaan ugu baaqayaa.
Dhagaxtuurka Hargeysa ka bilaabmaya iyo bannaanbaxa ka bilaabmaya magaalada Hargeysa iyo ka Burco isku saacad buu bilowdaa, isku saacadna wuu dhammaadaa.
Miyayna ogolanay Farmaajo inuu Somaliland imaado? Soo madaxweynaha ma taageersani? Aad waa mahadsantiin.
Sidoo kale intii munaasabadani socotay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay abwaano, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale odayaal wakhtigaasi goobjoog ahaa.
4ta habeennimo addimaadda hore yaa lala bixi jiray ragga, addimaadda horea lala bixi jiray oo lagu layn jiray. Maalin walba ama shan baana lagala bixi jiray ama lix.
Waa habeen taariikhi ah oo la xusayo dhallinyaradii UFO ee aynu odhan karno halkanay soo gaadhsiisay Somaliland.
Maalintii dhoweyd ee runtii laga hadlayay ninkan Farmaajo la yidhaahdo, runtii anigu waan la yaabsanaaba, dadkii kuwa waaweyn baaba shaki kaga jiray inuu ka soo degayo Burcee. Dhallinyarada wax shakiga kaga jiray may jirin.
Dadka miidiya ka hadlaa meel kasta ha joogee, dadka ha ka xishoodo. Dad aadoo haya daran baa ka hadla miidiyaha oo aan dilkii u xusuusanayn oo aan qabsigii u xusuusnayn.
Ilaahay mahadii baynu joognaa.
Idinkaa maanta mustaqbalkii u soo kacaya madaxweynenimada iyo maayarnimada iyo wax walba kuwii qabanaya idinka weeyaan.
Maxamed Siyaad Barre dad badan buu wax yeelay. Cid aanu colaadinaynaadoo necabnaadoo reer hebel la yidhahdaa ma jirto.
Waxaa ku jira bayd baan idinka soo qaadayaa: maxaan xeer kula dhigtaa xumaanta iyo sawdigan wanaaggaba kala xadhayn. Xeer beegti baa la yidhahdaa. Mid kale waxay tidhaahdaa oo ay isla inantaasi qaado oo heesii aan sameeye ka midii.
Ruuxii ku xiisaynaya samaal lagu caawiyaayo, noloshu waa ila curiye isii aan kula cabbi.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, magaalada Burco.
Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararwixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay. Tan iyo wararkan dhigooda intayn mar kale kulmayno, anigii bahdan kala qayb qaatay soo jeedinta, diyaarinta iyo duubitaanka warku, waxaan iskaga tegaynaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Diyaar garooba qaybaha kale ee baahinta.
Somnews TV waxa uu daqiiqad walba kuu soo gudbinayaa sheekooyin la isku halayn karo, kuwaasoo ku dhisan aqoon iyo waayo-aragnimo. Muddada aad shaashadda naga daawanayso waxaad naga heli kartaa barnaamijyo isugu jira siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka iyo sugaanta, tijaabooyinka guulaystay ee aan caadiga ahayn. Somnews TV waxa uu kor u qaadayaa hal abuurkaaga iyo xirfadaha lagu galo suuqa shaqada. Waxaan sidoo kale kaaga warami doonaa dhacdooyinka iyo siyaasadda isbeddelka ku dhisan ee dunida, inagoo kuugu sheegi doono.